Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, maalin kale oo wanaagsan. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Barkhad. Waxaan halkan ka akhrin doonaa cashirkii taxanaha ahaa ee noo socday ee ICT-ga, fasalka sideedaad. Weli waxaynu ku jirnaa chapterkii labaad oo aynu hore uga soo qaadanay afar xiiso hore. Maanta waxaynu qaadanaynaa markaa lessonkii ugu dambeeyey, lesson 5, chapter 2, oo aynu uga hadlaynay introduction to computer ama what is a computer, computer maxaa la yidhaahdaa, ama waxaynu warbixin ka soo bixinayna computerka. Oo chapterkii ugu horreeyey markaynu computerka soo qeexnay, waynu soo wadnay, types baynu ku xijisiinay lessonkeenii labaad. Lessonkii saddexaad waxaynu uga hadalnay inta badan waxyaalaha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, featureskii. Lessonkii afraad baynu featureska uga hadalnay. Lessonkii saddexaadna soo kale waxaynu uga hadalnay inta badan componentska computerka iyo siyaabuhu u shaqeeya, waxyaalahaas oo dhan. Maanta waxaynu qaadan doonaa chapterkan. Chapterkii ka horreeyey ama cashirkii ka horreeyey waxaynu soo qaadanay waxa la yidhaahdo computer hardware devices, oo aynu soo qayqaybinay input, output iyo storage, oo aynu nidhi saddexdaasi intaa saddexdaasi waa saddexda inta badan commonka ah. Marka saddexdii baynu maanta rabnaa inaynu markaa kala qayqaybino: maxaa computer input la yidhaha, maxaa computer output la yidhaha, maxaa storage device la yidhaha. Markaynu intaa qaadano, ardayga waxaa laga rabaa inuu sheegi karo intaa meesha inoogu qoran. Intaasi maxay tahay? At the end of the lesson, learners will able to co explain the essential components of the input device and output device. Ardayga wuxuu sheegi karaa ama laga rabaa inuu sheego waxyaalaha essentialska ama waxa kuwa la yidhaha input device iyo output deviceska, inuu qeexi karo the functions of storage devices ay ka mid yihiin. Marka storageska labaan usoo qaybinay, waxa la yidhaha primary storage iyo secondary storage. Marka maxaa primary, maxaa secondary, waxaasoo dhan marka aynu ka hadli doonaa markaynu qayqaybinayno, maxaa la yidhahdaa, computerkii oo aynu usoo qaybnay inta badan saddexdaasi qaybood. Haddii aynu bilowno cashirkeenna, waxaa pointiga ugu horreeya waxa ku qoran computer input device ama computer output device and computer storage device ama storage media maxay yihiin? Markaynu qayqaybinayno, waxaa leenahay computer hardware divided into five categories. Shan baynu usoo qaybinay. Shanta waxaa ka mid ah input device, output device, pointiga saddexaad storage device ama media device, pointiga afraad oo la yidhaahdo CPU ama central process unit oo the processor oo waxay maamushaa inta badan what is in and what's out the computer. Pointiga shanaadna waxaa la yidhahdaa motherboard oo in hore information uga soo qaadan. Marka shantaasi waa component hardwareska inta badan shanta loo qaybiyo computer deviceska. Shantii baynu kala qayqaybeynaa. Marka maxaa input device la yidhahaa, maxaa output device la yidhahaa? Markaynu kala qayqaybeyno, waxaan leenahay input device maxaa la yidhahdaa? Pointiga ugu horreeya waa input device. Input device waxaan leenahay waa piece of hardware, waa qayb ka mid ah computer hardwareska. Qaybta hardwareka, hardwares waxaanu kusoo sheegnay a part have a physical structure, waa qaybta muuqaalka leh computerka. Marka waxaan leenahay waa qayb ka mid ah computer hardwareska taasoo loo isticmaalo to enter data into the computer, in data computerka lagu geliyo. See lagu gelinayaa? Some of main input deviceska waxaa ka mid ah keyboard, mouse and microphones. Intaa meesha kaaga muuqata way ka badan karaan, laakiin intaas waa inta caanka ah ee inta badan la yidhaha. Keyboardka muxuu qabtaa? Waa typing device, waxbaa lagu qoraa. Markaad qoraalkii samayso, maxaa qoraalkii aad qoraysa inta badan xagu galaya? Inside the computer, computerka gudihiisa. Mousku waa la mid. Qoraalkii markaad samayso halkuu galayaa? Isagana wuxuu galayaa, ama markaad mousekii pointer device-ka aad dhaqdhaqaajiso, dhaqaaqii halkuu aadayaa? Wuxuu aadayaa markaa gudaha computerka inta badan. Marka kuwaasaa input device la yidhaha. Marka input device haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay waxaa loo isticmaalaa to enter data into the computer, in computerka qoraal lagu geliyo, shay computer gudihiisa ay geliyaan. Kuwaas waxaa ka mid ah input device-ka keyboard, mouse iyo microphone. Inta sawirka kaaga muuqata macnaha way badan yihiin, laakiin inta caanka ah saddexdaas caana. Kuwa badan ee meesha kaaga muuqda adu waa maxay? Waa input device. Oo adu maxaad mar kasta ka qiyaas qaadanaysaa? Functionka shaqadan halkay ka dhacaysaa, inside the computer or outside the computer? Qoraal baad samaysay, inside the computer. Pointer device baad dhaqaajisay, arrow guduhu, inside the computer. Scan baad samaysay, wixii aad scan garisay, waraaqda scan garisay, computerka gudihiisa gashay. Microphone baad ku hadashay, hadalkaaga guduhu galay. That's why marka waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa input device. Haddii qeex lagu rahaa, a piece of hardware that is used to enter data into the computer, into a computer. Waxa loogu talagalay marka waa qayb hardwareska ama qaybta muuqaalka leh ee computerka ka mid ah, kuwaasoo computerka loogu talagalay inay geliyaan warbixino ama information. Waayahay, inputkii haddaynu intaa kusoo sheegnay, outputku maxay yihiin? Output deviceku waxay ka mid ahaayeen shantii aynu usoo qayqaybnay computer hardwareska. Marka output device iyada waxaa la yidhaahdaa kow, It's a piece of hardware that is used to display data or output data. Waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa output deviceska inta badan display wax information, display informationka inta badan ku jira, maxaa la yidhaha, gudaha computerka bay ku tusaan. Laba, waxay sameeyaan shay gudaha ku jira computerka bay bannaanka u soo saaraan. Maxaa meesha inoogu qoran? Piece of hardware that is used to display data or output data which has been processed or has been stored in the computer. Xagay marka hore ku kaydsanayd? Computerka gudihiisa baa waxay samaynayaan markaa inay bannaanka usoo bixiyaan. Oo maxaa ka mid ah? Waad aragtay tusaale ahaan waraaq marka lagu soo daabaco imtixaanka ka mid ah ama waraaq cashira marka lagu siiyo, waraaqda marka hore waxa laga yaaba macalinka computerkiisa ku jirtay, printerka lagu xiriiriyey. Cashirkii waraaqda computerka ku jiray maxaa laga dhigay? Outside the computer. Marka leenahay displays, waxbay ku tusaysaa. Maxaa ka mid ah? Monitor, muraayadii baa ka mid ah. Muraayadda maxay tahay shaqadeedu? Inay wax ku tusto. Waa display adapter, waa inaga hore usoo aragnay. Marka kaliya maxay ku tusaysaa? What is in the computer, wixii gudaha ku jira. Speakersku waa la mid, output device-kay ka mid yihiin. Oo maxay markaa yihiin iyaga? Maxaa output device-ka lagu daray? Dee codkii gudaha ku jiray computerka ee airka socday bay naaxinayaan oy kor soo qaadayaan. Marka output device haddaad maqasho, waa piece of hardware that is used to display data or output data which has been processed on be stored on the computer. Waa shay waxay bannaanka usoo saaraan shay markii hore computerka gudihiisa ku kaydsanaa, ama waxay ku tusaan shay gudaha computerka ku kaydsanaa. Marka taasina waa pointiga labaad. Pointigeena saddexaad waxaynu arki doonaa wax la yidhaha storage device ama storage media. Maxay yihiin? Waa kuwii wax kaydinaya. Marka deviceka wax kaydiya iyagna maxaa kuwaas ka mid ah? Tusaale ahaan waxaynu leenahay storage deviceka waxaa la yidhaha are any type of hardware, waa qayb ka mid ah computer hardwares, qaybta muuqaalka leh computerka, that is capable for storing data and retrieving data. Keliya awooddoodu maxay tahay? Can store data, capable of storing, waxbay kuu kaydiyaan. Oo maxaa ka mid ah? Flashta ka mid ah, memoryga ka mid ah, sawirkaa badan dee meesha kaaga muuqdo, hard diskiga ka mid ah. Waxaasoo dhan markaa odhanaysa aan retrieving data, ama waxaa laga yaaba wixii tusaale ahaan informationadii iyo wixii kugu kaydsanaa haddaa hadhow u baahato in moogta aad isticmaali karto. Amase inta badan functionska qabtaan waxaa ka mid ah in flashta cashir inta looga qaado computer cashir kale lagu geeyo. Hard diskigu waa lamid, inta information lagu shubto in meel kale la geeyo. Marka storage haddii pointiga saddexaad weeyaan wax lagaa weydiiyo, waxaa la odhanaysaa are any type of hardware, waa qayb kasta oo ka mid ah hardware device-ka, kuwaasoo shaqadoodu ay tahay of storing and retrieving data, inay wax kaydiyaan amase ay xog ururiyaan ama xog ay hayaan baa waxaanu leenahay waxaa la yidhaahdaa storage device ama storage media. Intaa meesha kaaga muuqata memoryga ka mid ah, USB flashka ka mid ah, media device-ka ka mid ah oo hard diskigii, cajaladihii caadigii computerka ku jiray ah. Internal output device kuwa la yidhahdaa jiro, hard waxaa ka mid ah hard diskigii caadigii baa ka mid ah. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Driveradii caadiga ee aad moogtahay computerka markaad rabto inaad shay geliso, memory geliso, waxyaalahaas aad u adeegsanaysay, kuwaasoo dhan ee wax kaydiya ama wax lagu kaydsado baa waxaa la yidhaha storage devices. Storage deviceska labaynu u qaybin doonaa marka: kuwa la yidhaha primary storage device iyo kuwa la yidhaahdo secondary storage devices. Maxay yihiin marka? There are two types of storing device used within computer, with a computer. Waxaan leenahay laba nooc baa jira. Labada nooc inta badan loo isticmaalaa waa kuwa primary storage iyo secondary storage. Primarygu muxuu yahay? Kow, waxaan leenahay a device is a temporary store such as RAM iyo ROM. Primary storage waa kuwa koowaad oo tusaale ahaan shay, tusaale ahaan marka lagu weydiinayo dee shay markaad dooranayso laba shay un weeyaan, laba waxbaa u doorataa, wax la yidhaha primary iyo wax la yidhaahdo secondary. Primary iyo secondary maxay kala tahay? Primarygu maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan primaryga, waxyaalaha caadiga ee primaryga dee dharkaa ka mid ah. Dharku muxuu kuu yahay? Primary needs. Maxaa ka mid ah? Biyaha ka mid ah oo waxaan laga maarmin, iyaga la'aantood aan la shaqayn karin, right? Secondarygu muxuu yahay? Saacad iyo okiyaale inaad xirato iyo waxaasaa ka mid ah. Inaad mobile qaadatay waa secondary. Marka iyaga inta badan uma baahnin. Marka primary haddaad maqasho waa deviceska inta badan sida joogtada ah computerku uu ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah laba shay, kuwa la yidhaahdo RAM iyo ROM. Maxay u taagan yihiin kuwan RAM iyo kuwa la yidhaahdo ROM? RAMka waxaan leenahay waxaa la yidhaha random access memory, oo inta badan isaga waxbuu kaydiya, random access memory. Kan kalena muxuu yahay? Waa read only ROM-kuna, read only memory. Isagana maxaa loogu talagalay? Keliya ta inuu wax akhriyo. Oo siduu wax u akhriyaa? Computerka markaad daminayso ee shut down siiso, dee programka wax akhriyay.
Markaa tusaale ahaan shay weedha isticmaalaysa aad close tirahdee soo laabto, muxuu ka oranaya? Are you sure? Informationada waxaan kuu soo baxaya bal random access memory iyo read only memory. Marka kuwaasi waxay ka mid yihiin kuwa la yidhaahdo primary storage. Secondary storageska maxaa ka mid ah? Iyagu waa device temporary storage like hard diskiga, waa kuwa inta badan aad u baahan karto iskana dayn karto. Hard diskiga ka mid ah, CD-ga ka mid ah, floppy-ga ka mid ah, DVD-ga ka mid ah, waxaasoo dhan baa marka waxaa la yidhahdaa hard drive-ka ka mid ah, hard diskiga ka mid ah. Shayadan aynu inta badan flash inaad hesho, inaad memory hesho, inaad maxaa la yidhahdaa hard disk hesho oo wax ku kaydsato, waxaasoo dhan iyagu waa secondary device, uma baahnid. Laakiin goorma u baahan tahay? Marka macnaha tusaale ahaan computerku kaa buuxsamo, marka aad u baahan tahay inaad aad ka baqayso computerkaaga inuu virus galo oo meel kale aad dhigato moogtay datadaadii, waxaasoo dhan baa isticmaalaysaa. Marka maanta kadib haddii lagu weydiiyo maxay yihiin types of storage devicesku, waa labada, waa primary iyo secondary. Primary iyaga waxaa la yidhahdaa waa device temporary. Secondary haddaad maqashana waa primary, iyagana waxa waa permanent, waa kuwa inta badan loona baahan karo liskana dayn karo. Intaas waa typeska inta badan loo qaybiyo storage deviceska. Qaybta kale afraad ama pointiga afraad waxay noogu qornaa wax la yidhaha CPU. CPU muxuu yahay? Waxay u taagan tahay central processing unit, oo inta badan waa birta computerka ugu muhiimsan. Waynu qeexanaa markaa iyadna. Waxaan leenahay CPU waxaa loo soo gaabiyaa intaa meesha kugu qoran la yidhaahdo central process unit, taasaa loo soo qaybiyaa. Waxaan leenahay it is the brain loo soo gaabiyaa. Markaynu define garayna waxaan leenahay waa the brain of computer, waa maskaxda computerka. Oo maskaxda computerka shaqadeedu maxay tahay? Dee tusaale ahaan adiga maskaxdaadu maxay tahay? Adoo dhan bay kaa shaqaysiisaa, lugahaaga, gacmahaaga, meesha aadayso, waxaa qabanayso, cidda go'aamisa daadis. Marka computerku wuxuu qabanayo aynu soo nidhi output devices, wixii computer ku jiray bannaanka u saaraa, iyo input devices, wixii bannaan macnaha informationada lagu qoray computer gudihiisa geliyaan baa waxaynu leenahay meesha laga go'aaminaya waxa la yidhaha brain of computer ama waa CPU. Labay maamulaysaa, input device iyo output device. CPU sidoo kale waxaynu leenahay waa central unit which keeps the machine running. Muxuu sameeyaa markaa? Waa midka ka dhiga in computerku shaqeeyo. Waa birta yar intaasi la eg. Marka waxay ka dhigaysaa computerkii inuu shaqeeyo. Oo computerka maxaa ku xirnaa? Kuwa output devices la yidhaahdo oo bannaanka yaalla, samaacadihii, speakerskii, printerskii, waxaasaa ka mid ahaa, iyo kuwii inputka ahaa ee keyboardkii iyo mousekii. Waxaasoo dhan cidda ka dhigaysa macnaa inuu shaqeeyo, wixii wada shaqeeyaan baa waxaa la yidhaha CPU, oo loo soo gaabsaday central process unit. Midka afaraad waxaan leenahay motherboard. Horeynu usoo aragnay, motherboard waa inta badan birta ugu weyn ee computerka ku xiran. Macalaa maxaa ku xiran? CPU waa ku dhex xiran. Markaynu qeexana isaga waxaan leenahay the heart of computer, waa wadnaha computerka. Oo hadda wadnahaagu muxuu yahay adiga? Wadnahaagu waa pump the blood, soo ma? Shaqadiisu waxay tahay inuu dhiigga bamgareeyo, suu dhiigga u bamgareeyo jirkoo dhan ay u gaadho. Marka motherboardka waa tii aynu soo lahayn cashirkii ka horreeyey, the essential part of the computer, waa qaybta muuqata ee computerka ama waa qaybta ugu muhiimsan computerka. Marka motherboardka waxa weeyaan waa the heart of computer ama waa computerka wadnihiisa. Marka waxaan leenahay it is the heart of computer equipment that allows a different component of the computer. Markaas maxay u noqday heart of computer? Wuxuu kuu sahlayaa in shayada ay noqon karaan hard drive-kii computerka ku jiray, waa memoryga wax kaydinayay, memory cardkii caadigii, processorkii hadda aynu kusoo sheekeynay aynu lahayn central process unitkii, waxaasoo dhan bay isku xiraysaa marka si ay u wada shaqeeyaan. Marka waa birta intaasi leeg, xiisadii horena aynu kusoo qaadan. Marka shantaasi maxay yihiin? Waa shanta qaybood ee loo qaybiyo computer hardware device oo aynu xiisadii hore kusoo aragnay, tanna marka aynu soo aragnay iyagoo kala qaybsan. Waxaynu usoo qaybinay maxaa input la yidhaa, maxaa output la yidhaa, maxaa storage, CPU-ga functionkiisa iyo shaqadiisa iyo definitionkiisa, iyo midda shanaad oo la yidhaahdo motherboard oo hadda joogno. Qaybtaasaa markaa ugu dambaysa cashirkeennii qaybtiisii af shanaad, chapter 2 oo ah chapterkii labaad, cashirkii ugu dambeeyey oo aynu kusoo gabagabeynayna marka introduction to computer oo aynu shan cashir ka soo dhignay. Marka cashirkan questionskan ardayga waxaa laga rabaa inuu soo sheego. Questionka koowaad, what are ama uu ka shaqeeyo maxay yihiin? What are the computer hardware devices? Kuwa la yidhaha computer hardware devicesku maxay yihiin? Sheeg. Shan baynu usoo qaybinay, ama wax ka sheegda ama adeerow gacliyo wada sheeg. Midda labaad maxay tahay? List down some of computer input device. Wax ka qor computer input device kuwa la yidhaahdo, wax ka qor. Midda saddexaad waxay tahay maxaa la yidhaha ama maxay yihiin computer output deviceska? Iyagana sidoo kale wax ka qor. Midda afaraad waxay tahay what is CPU stand for? Kelmadda CPU oo central process unit ah maxay u taagan, CPU maxay u taagan tahay? Waa sheegaysaa. Questionka shanaad waxa uu yahay what are the storage devices? Storage devicesku maxay yihiin? Marka waa su-aashii ugu dambeysay Chapterkeenii labaad cashirkiisii ugu dambeeyey. Markaa chapter 2 halkaas aynu kusoo gabagabaynay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.